Howlgab Waaye nina inta soo uunsatay oo barfuun isku shubtay, bijaamo qurxoon gashatay, sariirta fadhiisatay, aad taleefonkaa ku mashquush inuu soo gurgurto.
Tusi.
Hadduusa gurguursanayna oo soo gurguur.
Lugaa kasoo
Weeba dhacday. Fiiri, hal su'aala ku weydiinaa. Sug, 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 sug. Way dhacday. Waa is soo uumisay, waa is soo samaysay.
Okay,
Cawada waxaa laga yaabaa xariifkan inuu daalan yahay oo shaqo xun kasoo shaqeey. Cawada maba ka haysabo.
Waa ag seexanaa.
Sax. Cawada maba ka hayso, laakiin cawada tacbaana
Waa ka seexanaa aniga.
Waa ag seexanaa.
seexadaa soo gashatay.
Waa ag seexanaa.
Waxaa taagan tahay cawada hoolha laga qabto, maxaa sameynaya?
Waa ag seexanaa.
Waa ag seexanaa.
Waa ag seexanaa.
Waa ag seexanaa.
Laa xawla walaa ilaa wadaa seexdo iyo cadaab.
Taabanaa. No, no, no. Marka dambe baabuurkiisoo dhex seexanaa, ma soo hooyanaayo. Saasuu kuu sheegaa. Absolutely. Seexo.
Qaraara.
Xakamee, seexo.
Habeenkii haddaa lagaa seexdo, habar yar, subaxyaa lagugu soo dheelmanaa salaada markii loo kaco oo salaada la tukado.
Haa, salaada
Haa. Habeenkii haddii la seexdo dhib male.
Alla soo noqonaa.
Haa, waa lasoo
Wallahi ma seexanaayo.
Gabar gabdhaha ninkeeda ugu dhib badnaa, sug aa kuu sheegay, Najmoy, waa dega rabaa. Waxay tiri, wallaahi bamid sheegay, barsada inta iska galaa filan iska shitay tiri, laba maraa barsada biyo isaga keenay tiri. Wuxuu isleeyahay tiri, naagtan way adkeysanaysaa, wuu ifiirinaa, shib wuu jiifaa. Waxay tiri, hoosuu iga dayacanin shib. Waxay tiri, walcaad ninka i qabanin naag kale ilqabay tiri oo wadaade ilaas muxuu igu ogaan jiray tiri korka inaan ka koro oo dhibo oo waxayga aan ku muraadsado. Markii dambe waxay tiri, warkiinaam yeelay, waa isxakameeyey tiri, anigoo casharahaas guriga barsadaas galay.
Alla waa isdhibtay wallaahi.
Ah.
Inaan dareenkayga xakameyn karin.
Waa may wallahi micnaha qiima ugu fadhiyey, qiima ay yeelatay hadalkeeda respectable.
Wallaahi waa isdhibtay, Ilaahay
Naanaga naanadaa naga fuq oo dhihi jiray, naanaga seex, waa daalanayaa, na kicina, Ilaahay ka cabso.
May, may, may.
Ilaahay loo i horkeeni jiray dhahde markaas.
Naga daa ninku dhahay horta aslaftiisa dhakhtar in loo diro waay.
Maya, micnaha ah, fiiri.
Dhakhtar maa waa inuu soo qaraabtaa dhici karto.
Haa, oo haddana shaqo xoog le ka yimid oo soo qaraabtay oo asaga dhan naf yahay.
Taas keliya. Qofka inuu daalan yahaa dhici karto. Haa.
Marka adiga marka dambe waxaa dhihi tiri, waxaan asaga le aan rabin oo adiga aan rabin.
Horta ninka u Masaajeeba adiga naftirkaasa baatiye. Fiiri, unsigiina iyo wax waa ka hadasheen iyo isdiyaarintiina. Ninkan inuu massage u baahan yahay oo adiga aad ka keysan kartid isku day. Maxaa aa u xanaaqi? Maxaa u xanaaqi? Ina xanaaqdid maaha.
Muxuu iila soo hadli waa wareer miya? Yaa badan.
Xaajo.
Ficilaa ku jira, ficil gabar ficil ku jira see loo qabaa?
Ha. Adi wuxuu idhahay tir challenge aan gabadha kale
Something
War nafta adi aa leedahay uu leeyahay. Fiiri, adi hawa cawaha kusoo raadi walba deeqo waxaa ku talisaa walba cawaha kusoo raadi, cawana si adi raadi because Wuu ku farxaa inaa soo damacdo soo raadi.
May, aan raadi ma dhahay. Sababta gabdhaha waa la yuskareeyaa, ma rabi inay bahdilmaan.
Use ma ahna baa dareenkaaga.
Okay,
Wallahi dareenkaaga haddaa qarisid.
Labadeeda cajaraa gacanteeda gashanaa, waa seexanaa baan kumiskay anaa qabsanaya.
Laa xawla walaa quwata
Wallaahi bilaa ma u tanaasulay nin.
Alla ma casharkaas ma dhegaysanaya ani.
Wartuun.
Habar yar.
Wallaahi bilaa waa ka jeesanaya.
Ilmaha haddaaba sheekadaa samayn karo, haddaaba dareenkay qari karo, waxaa waa nin u baahan.
Okay,
Wallahi waa qarinaa, anagoo u baahnaan qarinaa, habar yar.
Xuduntaada malqabad ku xiro, malqabad iyadoo qac qac dhehayso aa u baahan tahay wax kaa lulo aa muxuu xudunta lagu xirtaa malqabad.
Khataraan iska dhiga ani in lay baryaan rabaa oo lay
Haa, aniga laysoo tuugo 7 beri aad soo wareegto.
Baby.
Aa i tuugo.
Lugta lagu dhigaa lugtiyo habar birbirqay.
May, laakiin Asagabo.
Fartuun iisug, lugtiyo birbirqaysa oo bijaamada gees ka muuqataa lagu dhagaa, baby see tahay?
Waa kana gabdhaha soo qoray, ninka markaa raadsatid wax kaloo iska dhigaa ay dheheen.
Haa, wallahi wax kaloo iska dhigaa.
Maasha Allah, wax kaloo iska dhigaa wallahi.
Dhulkaa lagu jiidaa, habar yar.
Waatana gabar kale ninka markaa raadso farxadoo dareemay taagan tahay. Ninkaada farxad haddaa gelisid maxaa ka fiican marka waayahay?
Farxad, laa ilaaha ila Allah.
Farxad wallahi inaanan dareensiinayn.
Ma dareemaye.
Sidii gabar uu shukaansanaya inuu iiga qaato waay, habar yar.
Maarmi karin.
Abo abo, adinka baan wallahi intee ka dambayseen, intee ka imaateen?
Dadkii hore waay, dadkaan idinkuminin.
Dadkan hore, dadkii hore.
Yaa rasuulallah, yaa rasuulallah, maya cod codaa la qaadaa kan ma aamusi kariye.
Fircooniya xisaabtaas kasaayaan.
War wixii labadaas gabdhood ku raacsan ooyinta ha taabtaa, wixii annaga nagu raacsan qosolka ha taabtaa.
Dadka fircooniga ee aasaas
Yaa rasuulallah.
Haa.
Ka aamusi kariye.
Fircooniga aasaas ee in lasoo raadsado inay
War dadka dareenkooda sheeganayo oon aamusaynin waxaa waaye qosolka ha taabtaan. Dadkaan aamusaynin, dadkaan aamusayn qosolka ha taabtaa. Dadka aamusayo ooyinta ha taabtaan.
Dadka xishooda, xishoodka, xishoodka ooyinta waaye, xishoodka, xishoodka ooyinta waaye, inaa xishootid.
Qosolaayo oo gacmaha canjiraha gashanaya, habeenkii seexanaya iyagoo nafta hayso.
Ilaahay xaqaaga
Dadka ninkooda ayagoo la nool baahidooda qarinaayo ha taabtaan.
Xishoodka, xishoodka, xishoodka ooyinta waa inaa xishootid oo qofkaan aad
Ninkaaga baahi
Dareenkaaga qofkaa ka xishoonayn dareenkiisa qosolka ha taabto.
sanka gelin.
Waxaan ma dhegaysan karee.
Dadkii hore haddaan nahay, waxaan taagannahay Xooga aan ismacneyno.
Haa.
Abo abo, hadda dadka waxaa badan, dadka waxaa badan ooyinta oo xakameynaya miya?
Ma lagu afjigaayo, ma caynaayo.
Ooyinta maa idinka badatay?
Wuu kusoo xiisaa, wuu kusoo wacayaa intay ka Laa xawla walaa quwata.
Wax dareema meesha joogaa. Ooyinta maa idinka badatay? Waxa.
Xishoodkaa fiican see waay.
War heedha, kor noo qaado, maxay tahay 20?
Maya walaa, xishoodka wax ka fiican male, anaa hortaa soo daalay.
War kor noo qaado. Aanu ceebeen.
Dadka meesha kusoo qoraya weliba badan oo aanan
Beyna kala maya, cayaartan ku celis waay.
Meesha
Maya wallaahi, anaa ku dhahay moor xishood.
Waa taabanaya.
Gabar markay xishootay qiimo leedahay wallahi, hataa markaa guursanaysid.
Beyna kala beyna kala.
Deeqa, sug ala fahansiiye.
War dareenkiina ha qarinina, Ilaahay ha idin lehe.
Haye xabiibti.
Kartoonka idinka oo meeshiina hoose oo shaashada kaamarada meesha laga furaayo saaran, oohinta iyo qosolka midkood taabtaa la is yiri, ma aha inaa
Al waqtiga dhacayaas uu ordahay
War waa ware.
meesha oo qoraalka.
War nimanka Soomaaliya waxay la wada cararaan waa dhintee oo waxaanoo gabar oo ooyinta taabanaysa nimankooda dareenka ma ka qariyaan?
Ma waa ka qarsayna.
Maya, midaa ku sheega.
Ma ubahadilmayna annaga see waay nool.
Maya. Deeqo. Deeqo, wax yar ii sug. Deeqo, wax yar ii sug.
Beyna kala.
Fartuuna, wax yar ii sug.
War nin Ilaahay ii baneeyo xalaashiis Ilaahay iga dhigay si aan uga xishoodo.
Habarirtay waxaan sheegaa lama taabtaanay. Nacam.
Ma ku kor fadhiisanaya nin islaameed ani berri miya caynaa?
Nacam. Habar yar, habar yar, sheeko runaha sug, sheeko runaha ku sheegaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi
Hadda waa iska daba
Sheeko runaha idin sheegaa. Maya, mida idin sheegaa.
Waakaas mar kasta waa idinka badanaa, xishoodkaa badan.
Ani markii
Kheyr Allah idin siiyo gabdho, kulligiin xishooda.
Absolutely. Mida idin sheegaa.
Ninkaaga baahidaada inuu ogaado waa actionna ku qaado.
Mida idin Maya, absolutely.
Ma ogaanayo berri igu caynaayo.
Fiiri, fiiri.
No, no, no.
Horta maya, labaan ka u kala qaadayna, waxaan u kala qaadaynaa.
Wallaahi billahi gabdhaha xishoonayaa badan oo wax qarsanaya.
Fartuun,
Heedha waa dhimateen.
Absolutely, ii qarsada, Ilaahay idinku talagalay.
Laba mara cayaartaas lagu celiyay, labada mar gabdhihii aamusaya oo gacmaha canjeerada
Xishooda.
Fartuun, lama taabtaan, lama taabtaan, lama taabtaan iga dhici.
gashanaya.
Fartuune.
Waa banaan yahay, laakiin gabdhaha gaajaha
Lama taabtaan.
Maya, gaajo ma laisku habar Fartuun, habar Fartuun, mida walaalahay, mida isiiya aniga wax yar.
Aan kala helno. Aan isa siino horta, aan isa aan kala helno. Aan kala helno, wax yar isiiya ani aan dadka sheegaa.
Mida idin sheegaa. Nin soo Fartuun, ani ii sug, ani ii sug. Fartuun, wax yar ii sug. Soomaali ah, naag usoo qubaysatay, madaxa soo shallaysatay, tinteedii oo dheer oo dabada joogto, bijaamo qurxoon oo ay muuqdaan xibnaheeda qaar, magac ma sheegaayo, meesha sariirta lasoo korto, horta asaan badiyay.
Haa, ismicnee.
Midaan laakiin idin sheegaa. Midaan laakiin idin sheegaa, aniga markaan guursadaan idin sheegaa. Aniga markaan guursado waxaa laigu yidhi mara indhaha saara, siina jeeso. Waa yaabay, waxaan ku idhi see usii jeestaa, mayd ma aha aniga. Maya, ninka haddaa nuuxnuuxsatid wuxuu ku leeyahay xagee ka soo baratay? Waryaa muslina, ani fircooniyaa laigu guday, daba iyo dacalaa isku tolanahay. Ninkan dhakhtar asaa i geystay.
Faaraxa idiin soo saaray, muud u gala.
Maya, waa u gelaynaa, wax yar sug habar, midaan rabaa inaan kuu sheego.
Soo dhawow, soo dhawow Cilmiyo.
Ninka ragga ah Cilmi abo Elias, Elias waay, Cilmi maaha, Elias, Elias Axmed, soo dhawo hooy macaan.
Soo dhawow, maanta Faarax la'aan Yes.
Noo joog, wax yarna dhegeyso, mute-ka noo gal. Ninka Soomaaliga ahaan kuu sheegaa, ninka Soomaaliga ah haddii naagtiisa soo qubaysato, soo uunsato, sariirta ay kor fadhiisato, asaan badhaafeen. Ma lagu laha ninkaaga inkir.
Ha inuu dareemaa rabaa, haa, uu shaqada Haa.
Ma lagu lahaa ninkaaga inkir. Habar yar, marna ma lagu lahaa dareenkaaga adiga ilow, qof bilaadan waa nool nahay.
Okay, su-aasheeda si fiican u dhegeysa marka, Nejmo. Aniga waxaa ku su'aalayo, lacala ninkan meel kaluu soo maray, wuu ku yimid.
Haye.
Okay, ninkan wuxuu rabaa inuu nasto, uu relax badan dareemo oo saacado badan uu jiifo. See uga kaysan kartaa? Gabdhaha waa in ay wax iga faa'iidaan.
Caano qabow. Caano heyl iyo lagu karkariyey sonkor aan u qaboojinaa, markuu seexanaya meesha usoo saaraa, baalkaan ka gelaa, ha aan seexano, salaada subax markii la tukada xaqayga siinaa.
9 saac ma subax habeenimo camal.
Haraka Haraka hayna baraka.
Cilmigaaneta Faa'iideysta.
Maxaa dhacay dhibkaas? Maxaa dhacay dhibkaas? Ani gabdhaa la ila qabaa, isku wadan ma joogno, marka flight inuu qaato waay.
Okay, fircooniga waa kaa, gabdhan waa lagula qabaa, gabdhahan aan la taabanin oo siduu Ilaahay u abuuray ah.
Waxaanba leeyahay waay. Waxaanba leeyahay waay.
Hamiga u dhalasho waa fircooni iyo
Habar yar. Waa lay dhegaysanaynine. Horta gabdho, habar, annaga qurbahan kusoo kornay, qurbaha waxaa jiri jiray Haa, waxaa jiri jiray qurbaha.
siinaan saan samee kaniiniga cun hamiyaa yeelanaysaa.
Deeq, waxay isu qurbaha waxaa jiri jiray talk shows wax la dhaho, showow la imaado. Naaga cadaana ha cararo.
Wiilkii wuu carray balaas qaldanoo joogaa loo soo qor wuu watay.
Ha cararo. Qurbaha waxaa jiri jiray 90skii iyo early 2000kii, bilowgii 2000ka.
Comment ku dhiigi la dhib badan.
Ee waxaa idiin sheegaya, dhegaystahe.
Ku socod.
Gabdho waxaa jiri jiray indho buluuga leh, tin cad leh oo blonde hair ah oo cadaan ah oo dhihi jiray aniga wax dareen ama lihi, ninkayga aa igu dhib qabo.
Gabdha caddaana waayaa, ma la gudinin. Qurbahay ku dhasheen.
Geedka kaa Raarac daruuri maaha inaad dareen leedahay, ogaada.
Walaalayaalo, waxaa muhiim ah, waxaa muhiim ah
Dhalasho waay dareenka.
Waa kaa fiican yihiin adiga.
Fiiri.
Haddii qabin.
Maya.
Maya, wallaahi bilaahi, Daarin macaan.
Habar Fartuun, habar Fartuun, waxay dhegayso. Wallaahi gabar fircooni ah iyo gabar sunniya waxba ma isdhaamaan, waxba ma isdhaamaan.
Gabdhaha daawo siiya anigu kuraa.
Qof horta dareenka wuxuu ka imaanaa qalbada.
Hami waay u dhalasho.
Wuxuu ka imaanaa maskaxda.
Qalbiga ku imaada layskuma diidana.
Soo maaha?
Ayin sii libinta.
Okay.
Ha.
Hooy macaan, midaan kuu sheegaa marka, Fartuun, qofka dumarka ah hadday ayada ay leeda, fiiri, ma jiro nin Soomaali ah, ama shan ha qabo ama afar ha qabo ama laba ha qabo ama saddex ha qabo, ma jiro nin Soomaali ah oo naagtiisa intay bijaamo soo gashatay sariirta ay gees ka soo seexatay ammaan siinaa. Horta ma jiro, runta isku sheegaynaa.
Ha dhif iyo qaliil waay ilaa problem kale.
Gabdhaha waxaa la rabaa laakiin Haa, ilaa uu problem asaga qabo. Gabdhaha marka waxaa jiro problem badanaa jiro, habaryar.
Hadduu naca Hadduu naca waa jiifana.
Ninka maya, ninka waxaa jiro qof stress ku furan yahaa jiro oo maalka fakerayo, waxaa jiro qof ganacsato, waxaa jiro qof siyaasi ah.
Xisaabaad, problem, family, Xanuunsan.
Fiiri, dumarka ma affect garayso dumarka.
Okay, sokorta dadka qaba ku dar.
Dhib walbo Mid midaan kuu sheega.
Ragga sokorta qaba ku dar.
Habar Fartuun, i dhegayso. Ragga sokorta qaba maaha, dumarka sokorta qaba xataa waa lamid. Libido wax la dhahaa jiro. Libido waa dareen Ilaahay qofka biniaadankaa ku abuura. Habar, waxaan u hadlaynaa si scientific ah oo caafimaad ah. Okay, gabadha Soomaalida maxaa laga rabaa? Annaga gabdhaha Soomaalida, generationka aniga jiro, gabdho lasoo guday waaye. Not only in lasoo gudee, waxaan boodyaha nagala jurbin jirin, naayaa isku duwo, naayaa ninaa fadhiisto.
Aamiin.
Xataa waxaan gaarnay gambarka nin ka kacay ha fadhiisanin, gabdhe saabuun wiil ku qubaysta ha ku qubaysan. Baarnooyo badanaa jirto. Haddaan nahay society Soomaaliyeed, dadka generationka hadda naga dambeeyo, dadkii 2000ka dhashay, dadkii 19skii dhashay, way caafimaad qabaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Xoog hataa
War waa idin salaamay.
Aniga
Tarbiyad wax weyne.
Doctores, waxay ii sug, Deeqa, waxay ii sug.
Hay.
Aniga 83 yaa la i dhalay. 83, gabdhihii 80skii la dhalay, gabdhihii early 90skii la dhalay, isku midaan nahay. Niyaash, wacalaykum salaam, soo dhawo. Waxaa jirta marka dareenka inaan ku xushumayna waaye gabdho walaalaheen ah. Gudniinka fircoonigana ma ku xirna. Qofki isdhahaayo gudniinkay ku xiran tahay dareenka qofka dumarka ah, qalad wuxuu ka galaa dumar weyne oo dhan. Gudniinka kuma xirna. Dareenka qofka biniaadanka wuxuu ku xiran yahay qalbigiisa iyo siday ninkeeda u jeceshahay.
Iyo sida Ilaahay u dhaliyo dareenka Ilaaha bixiyo.
ninkeeda u rabto. Iyo sida Ilaahay u dhaliyay. Ma lagu laha, marnaba ma idin lihinin inkira dareenka Ilaahay idin dhaliyay.
Hormoonaadka ukumankaas Ilaaha bixiyo.
Haa.
24 jira, fiiri, idinka saartiin ha u qorina, waa idinla nahay annaga.
Maya.
Ani waxaan soo arkaa ku haystaa horta afar iyo labaatan sano markaan jiray aan dareemay.
Fartuune, aan dhameeyo, ma isugtido. Fartuuna, ma isugtido.
Waxaan sugaahe waxbaa meesha
Waxay hooyo macaan, hooyo macaan, waxay waxay waa ka baxaa.
Anigu waa
Maya, aniga waa ka baxaaba. Waxaan rabaa scientifically inaan u explain gareeyo. Ceeb ma aha qofka dumarka inay dareen leedahay. Ceeb ma aha qofka dumarka inay rabitaan qabto. Annaga marnaba ma kasoo horjeedno. Aniga guddiin fircooniyahan soo maray. Waxaan rabaa in la i baryo oo la i tuugo. Meeshaan waa dhaawac. Hadday 50 sano kasoo wareegata xataa waa dhaawac. Waxaan rabaa in la ii dareemo inaan ahay qof dumar ah la dhaawacay. Galmada dhanba u aragta xaaraan. Maxaa dhacay de? Maalinkii la iguday ilaa maalinkan guursadaa waxaa la igu hay lugaha isku duwo, nin ha ag tagid. Psychologically idinla hadlaa. Ninka waa ceeb naayaa, ninka uur ha yeelan, nin ha ag istaagin, ha shuka. Okay, waa lagu guursaday. Habeenkii lagu guursaday, hooyadaa, ayeedaa, habaryarta, eedadaa, qof inta kuu yimid kaaga sheekayn karo oo inta kula fadhiisto ma leh, ku dhihi karo waxaana maraysaa, tawakal calallah lagu leeyahay, hore u xaro, gurigaa lagugu xareynaa. Okay, ninkii damiir leh oo naxariis leh oo bil'aadana gabadhiisa wuxuu geysanaa dhakhtar. Gabadha markuu dhakhtar geeyo waa loo soo jeexayaa, gabadha way reysanaysaa, markaasuu si raxmad leh iyo raaxa leh uga keenaa. Laakiin waxaa jiro oo qasab ay tahay inaan qirno, gabdho ayagiioo tolan oo xanuunkii jiro nin uu wax ka raadinayo uusan u naxariisanayn. Meeqa gabdhoodaa dhimatay habeenka arooskooda oo ninka uusan sugi karinba subaxii habeen? Fiiri, jir la isku tolay oo natural ahayn uu ninka wax ka raadinaa. Gabadhii xididaa go'ay, way dhiigbaxe, way dhimanay. Walaalayaalow, dad annaga naga mida oo idinla hadlaayo paranoia qabnaa. Xanuun waaye. 10 cunug haddaa dhasha xataa meesha weli xanuun waaye, damage jiro. Marka gabdho caafimaad qabaa jiro, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, gudniinka aan soo marinin, raaxaysan karo.
Gabdhaha kale inaa hoos u fiirisaan maha, aad tiraadaan maha naayaa dareen ma lihid miya, ninkaaga ma keensanayso? Ninkaaga waa ka keensanay, laakiin ninkaaga waxaa ugu keensanay adoo xishoonayo, adoo qushuucsan, adoo rabitaankii ninkaaga kugu jiro, laakiin adoo Carfaayo, qurxoon, laakiin weli rabo dareenaa leedahay, qof bilaadan ha tahay.
Adoo carfaayo, adoo kelmad fiican.
Meeshii dareemada ka baxayeen dhan waa adoo lagaa gooyey dareenka, haddana waa qalbiga. Wallaahi waxaan saaxiib la ahay.
Gabadhan soo karta aan Siina muud u gala, muud u gala.
Waa siinaynaa waxay Gabdho waxaa jiro cadaan ah.
Ani waaba idma salaameen. Waa Najma lay sugaa khudbad intay sugayso.
Sugee, wax yar,
Hadalka Najmaa rabaa
Kalaa.
Waa dhamaynaa, one minute aa ii hartay.
inaan wax
Gabdho waxaan saaxiib lahay caddaan ah, gabdho Afrikaan ah oo wallaahi bilaahi ka daran gabdhaha fircooniga loo guday, oo kule aniga wax dareena ma qabo. Waxaysan aaminsanayn marka gabdhahaas oo mar walba u sheegaa dareenka aa qofka u qabtid quluubtaada waaye, qalbigaaga waa. Qofka markuu raxmad ku tuso, mataga kaa dhaqo, markaa walacdid, madaxa kuu taabto, xanuunka kula dareemo, rabbaani raxmad aha ku galayso. Walaalayaalow, annaga Soomaaliyaan nahay.
Habeenkii dhalayso maba Ogabe.
Xaqaa u leedahay gabar haddaad tahay ninkaaga inaa kicisid saqda dhexe, aad tiraad xaaji shaqaa kuu taal, xaqaa u leedahay, ma diidanin taas.
Qaarkood.
Xaqa u leedahay dareenkaaga inaa waxaysatid, laakiin gabdhaheenna aan ila midka ahayn inaadna xushmaysaan oo tirahdaan alla ilaah qofkan dhaawaca gaaray, because lugahaaga la kala qaado gudniinkiyaa soo xasuusanay, lugahaaga la kala qaado fooshiyaa soo xasuusanay, lugahaaga la kala qaado xanuun le adiga kuu tahay. Lugahaaga la kala qaado from maalinkii lagu bikri jabiyey oo xaaska ahayd to maalinkaa dhalaysay xanuunay kuu tahay. Ninka reer magaalka ah wuu ku masaajeynaa, wuu ku raxmadaynaa, wuxuu ku leeyahay abbaa macaan. Laakiin gabdhihiina aan la gudinin ama gudniinka fircooniga aan marinin, gudniinka fircooniga diini maaha, dhaqan waaye, dhaqan xun waaye. Weliba gabdhihiina dareenka leh raaxaysta, baashaala, ninka kiciya, hurdada u diida. Laakiin walaalayaalo, waxaan rabaa inaan idiin sheego oo idin ogeysiiyo, gabdhaheenni la guday oo fircooniga weliba loo guday, qaar qodaxaa lagu tolay, qodax aa lagu tolay, qaar ceengariyaa lagu tolay, qaar dun aa lagu tolay.
Najma, waqtigaaga waxyar igsii second.
Ay, waa ka baxay, waa ka baxay. Intaas leh ha loo naxariista.
Fartun waa ku siinaa Second le waa.
wada ku soco.
Okay.
Ku soco, maya.
Waxaa idin sheegaa Haa, soo dhawow.
Queen gabar la dhahan way nala joogtaa, way ku soconay.
Abaay Macanto, hadda gabadha soo korto, soo dhawow.
Ayadana ku soco.
Waxaa idin sheegaa moor oo adiga aad sanka ka gashid, moor oo adiga lagaa siinacayo. Arag maanta dhan haddii cunugaaga wax aa ku dirqiis ku dirmo ilaas markaa dhaadid waxaan adaa iskale inta uu saaran yahay wuu ku weydiisanaya. Ilmaha yariiska hataa aad dhasheen ku arka, qofka sanka wixii laga gelgeliyey wooba nacaabo. Hase ahaatee gabdho fircooni ah iyo gabdho sunnaa iyo gabdho aan la taaban waa laisla qabaa. Ogooda, ninkayga wuu wada qabaa, anigaa ka fircooni ee gabdhahoo qabo. Gabdhaha qaarna sunnuwa, qaarna maba la taabanin. Biyo badanaa bugu adkeysa waayuu leeyahay. Ee waxaa rabaa inaa idin dhaho iska qalajiye before aada ninka waxa sameynin. Geed sooma iska qalajiye, geedka iska qalajiye, iska tirtira. Biyaha badan waa laisku nacaa bashalaqa eh. Ninka wax falaq falaq oo biyo ka daadaay ma rabiyo. Taas waaye waxaa idin dhihi rabo. Abaay geed haysatooy, biyaa haystaa, keygana wax yarihiisoo dhacaanoo macaanoo geedka oo waxaan ku dhahay sida iskriim oo kale u raaxaysanaya haystaa. Taas waay aan leeyahay hala ituugo. Idinkana wax biyo karaara caawadatiin, caayna ma iga aha wallahi. Saa macaytamoy Fartuun.
May, wallahi macaytamoy.
Macaytamoy Fartuun.
Wallahi Fartuun macaytamoy.
Macaytamoy ani no gabar walaashay macay.
Maya.
Gabdhaha
Qalajiya, qalajiya talo waaye.
Dhashaa iila mid tihiin.
Ma kala helaynaa mise waa iska daba hadlaynaa he?
Hayo abay Fartuun, waa ku salaamaa.
Mawduucan dad badanaa comment qoray, waa laga qeybiyey mawduucan, naga xira,
Subaxiyaa shaqo lahaa.
Maya, maya.
naga xira mawduucan.
Hay waa.